Markaas maad timiday 2 cisho gudaheega, maad ku timiday Aadan mise kuma imin? Waa labadaa kelmadoodaan kaa rabaa.
Ah, wallahi yabo, wallahi billah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal dhammaan meel kastoo adweynaha joogtiin, waan salaamay. Yaa waaye? Waa walaashiin Amiira, gabadhiini Amiira. Maasha Allah. Kolin qof la sugayo baa la yidhi, maxaa sugi? Kolin waa la sugayaa ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolin waxaan iniga codsanayaa inta khalad ii aragta amba ii fahanta inaad i cafidiin. Saad ii malaynaysiin anigu ma yihiin. Kolleyn waxaan rabaa inaan kolleyn maanta jawaab baa la sugayaa. Kolleyn bulshada, bulsho badanna iyo dad badanba ay sugayaan labadii cisho. Anigu baan sugayaa. Markaas hala raali noqdoota dadka igu xiran, maasha Allah, ee mar kaste idhaha Amiira, bulshada sirtaada aad soo dhexgelinin, miidiyahaaga ka dhaaf. Markaas kulleyn marmar wata waxaa iska jirta, mar kastoon dhaho baraangi baan waxaynayaa, heedhe wax runaa iga soo baxa. Kullin khayr buu ii leeyahay baraangu ya. Anisaa baan u arkay inuu khayr ii leeyahay ayaan u arkay, wax kalumaan arag. Markaan baraank waxaynayo khayr ayuu ii leeyahay, laakiin waan iska yaraynay ya. Marka kolleyn insha Allah ayaa la sugayaa. Aadan baa maanta sugaynaa dee, amba Aadan heedhe jimcahan ayuu imani, amba galkan seefta kala baxayaa. Waa go-aankaygii 2 cisho ya. Amba jimcahan ayuu iskeeni ya, inta bishu 8 gaarin weliba aan rabaa inuu ila joogo. Intay 8 gaarin ya aan rabaa inuu joogo ya. Bisha sideedaad waa isku ogtihiin, waa maalintii dumarka. Inuu aqalkiisa ka maqnaadana raali kama yihiin, amba kontraa helo amba wuxuu doonaa helo. Marka isagaa laga war sugi dee. Iminka waa la wici ya. Maanta waa Arbaca ya, maanta Arbacaan joognaa. Jimcaha waa inuu xaggaa ila joogo, jimcaha inuu inta ila joogo aan rajaynaya insha Allah, inta bishu 8 ay gaarin. Laana bisha sideedeedu waa maalintii dumarka. Maxay ku dhacaysaa? Isniinay ku dhacaysaa. Inta Isniin gaarin ya halka inuu joogo, jimcaha inuu intan joogo, amba inaan dee isxoreeyo oo xorriyad yeesho. Sa nolol maaha ya. Halayla daawado haddaa la wacaa, weliba telefon caadiya laga wici. Yaa la sugaa maanta aniga Aadan markaasaan qaraacay. Yes. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Ah, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, iska waran?
Fiican, alxamdulilah, boqol boqol.
Maxaa haysaa?
Wallah fiican, alxamdulilah. Bashbash buraaq.
Haye, maxaad go'aansatay?
Oo sidee ah?
Hadalki hadal baa inaga dhexeeya aniga adiga Aadano, inaan raali ka ahayn fadhigaaga.
Waan gartay. Oo ma Fadhiga macalin iska fadhiya hadda Amiir, adiga waa wada hadalnay, horna wada hadalnay. Adiga haddana waxa waa dee waxyaabo kaleetaaba keento markii oo amba waxaan ku wada hadlayna dee wax amba afaaro family oo aniga naga dhexeeya, waxaa bilaawday inaa haddana oo dadka dhan aad la wadaagtid. War horta haddeer mastii oo kale wadaa, Ilaah baan kugu dhaartay.
Marti oo kale maxay ka dhigan tahay?
Tii oo kale maa wadaa?
Tii oo kale maxaad ka wadaa?
Macnaha ma waxyaabaha dee aan ku wada hadlayn oo kaleeto, daraad oo kaleeto, haddeertaan waxaa dee hadal iga bilawday, maxaad go'aansataa iga bilawday.
Haye.
Aniga macnaha dee waxa aniga go'aansaday ma jiraan oo aniga oon aniga gooni aan u wato.
Haye.
Laakiin intaan macnaha gudaha usii gelin ka hor, aan waxaan ku rabaa inaan ku weydiiya ana kuu sheega macnaha waxyaaba waxaa jira dee oo khaas ah oo personal eh oo afaara familiyaar eh, ma fahantid? Marka daraad waxbaan ku wada hadalnay xataa intaad duubtaa social media soo dhigtay, waxaas wax laga fiican yahay waaye. Hadda ma tii oo kaleetaa wadaahan ku dhahay, ma waxbaad duubaysaa mise si serious ah ila hadlaysaa?
May, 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 may. Serious baan kula hadlayaa. Markii aad sheegayseen kusoo duubayna shalayna, heedhe, kolleyn anigu waxaan rabay ahayd baraangii inaan kugu suubiyo, baraangigii ayaa run isku bedelay ahayd. Marka anigiina de waan naagnima ay qaada, waan hanaaqena.
Naagnimo naag kaliya ma tidi, dadka dhan naag Ilaahay inay naag u abuureen, naaga macnaha kulligood saas uma wada qaadee. Dee wax macnaha laga wada hadlayan waxa waa dee wax oo labada qofood.
Iminkana wax mashaakil oo meesha yaala ma jirto. Kolleyn heedhe hadal aan isweydaarsanay, intii kalena oo heedhe waa.
Maya, aniga fiiri, waxa macnaha isweydaarsan, amba wax xun aan ku dhaho, amba wax fiican ku dhaho, amba wax xun idhaah, amba wax fiican ay dhahdid, macnaha waxay ku habboon tahay inaan wax isla meel dhigno, ani adiga inta meel dhexaas ku imaano oo waxa aan isla garano waxaan aan isla garanaa, macnaha dee sidaas aan ku fulino ay ku habboon tahay.
Bo aadan iska
Maana ma ahan dad kaleed inaa wixii aad la sheer garaysid, ma aha oo nala wadaagaan oo la dhegeysto.
Adiga waxaad waxaysa ma wax caadi miyuu kulahaa, wax quman miyuu kulahaa, wax heedhe aad igala tashan aanu ka wala hadal ayaad aniga iisoo bandhigtee.
Amba Fiiri, adiga aniga macnaha wax baan ku wada hadalnay.
Almuhiim Aadan oo fiiri.
Inaan dan inaan u baxo, dantii aan soo dhamaysto.
Dan ma jirto, Aadanow.
Oo hadduu Ilaah karaa noqdo dantii.
Aniga dan kumaan guursan, Aadan.
Aa meesha Fiiri, adiga macnaha dad baa dhowr san kala maqnaada, Amiira, ma fahantay?
Ano aniga may dadkaas, Aadan.
Haddana macnaha ani sanadaan maqnaan weyaan ma ku dhihin.
Walaalow.
Maqnaana.
Aadan, meelaan iskugu imano, meel maan iskugu imanaa dhexda.
Meel aan iskugu imaan anmaha kaa diidan, Amiir, adi maxaa kaa qaldan walaashay?
Aadan, Maanta bish waa imisa? Soo 3 maaha?
Haye, waa 3.
Walaalow, heedhe, shanteeda inaad aqalkaaga joogtid diyaar ma u tahay, haa amba maya? Waa labadaas su-aasho.
Walaana hadda saacadaan la joogo, xataa waqti xadarka inaan joogo aniga waan jeclahay, ani ma kaa diidan, Amiir, laakiin waxaan ku dhahay haddeertaa intaa soo baxo oo haddana soo noqdo, haddana mar labaad haddana aan noqdo, waa laga habooyin. Si toos waxaan isleeyahay meesha danta u tagta kasoo dhamayso, mise dantaa rabtaa aniga macnaa dadka inaan la wadaaga maartaa, danta aan meesha u tagin inay ogaadaan, saas maartaa, saas iyo saas waaye.
Maya, ma rabe, laakiin
Kaas kaasaa iga inaan ku dhaho.
Aadan, weli waa saad keenaysaa miya? Go-aankaagii baad adigu ku taagantahay, anna go-aankaygaan ku taaganahay. Meel maan iskugu imanaayo Reer maan wala dhaqanaa.
Adeeg ma jira, Amiir.
Aniga raalli kama ihi inaad iga tagtid ya.
Yaa kaa diidan, Amiir, adiga waxaas yaa kaa diidan? Fiiri, aan cidla kaagama tegin, meel cidla kaagama tegin oo bannaan cidlaa ma joogtid, gurigaa joogtaa, qof dumaraa tahay, waa ogahay. Aniga ma diidani in macnaha dee oo wehel u baahan tahay, ma diidani. Waana jeclahay waqti hadalkan hataa inaan soo laabto waa jeclaa, laakiin waxaan ku dhahay wixii aad iisoo fasaxday dantii waa aada aan ku dhahay, weli maba gaarinba. Wixii waxaan ku dhahay soo dhamaysana aan ku dhahay maxee belada.
Damaan gaarin. Maxaad qabanaysay, walaalow? Walaalow, maxaad qabanaysay?
Dee wixii waraaqiyaashii wixii dhan kuu soo diray makutusino waxyaaba aan qabanaya.
Waxaas dan Waxaasi soo ballamo kale ma haysatid?
Waxaasaa ii kala dhimanaa ku dhahay.
Soo noqota. Anigu jimcaha inaad timaadid inay gaadho bisha 8deeda waa Maalintii dumarka, maalinkii haweenka.
Adee fiiri, soo naqliya kaa dhigin horta. Fiiri. Waxaas walaali dhaqan gaaleed waay kuu dheh. Amiira.
Waxaas iska hilow, Aadan, ani go-aankaygaan ku taaganahay, walaalo Aadan, ma ismaqalnaa?
May Horta ma eed fiiri, maalinta dumarka aad ka hadlaysid waa dhaqan gaaleed. Ani waxaan u bahay dhaqan gaal maa waxaan u baxay aniga dan teena waay waxaan u baxay.
Aadan, waxaan kuu sheegay walaalow, bisha shanteeda Idhagayso, aniga danta heedha waxba igama qusay, Aadan. Markii hore aad ka ayaad igala hadli lahayd bilowgii aad baxaysa, ay dhihi lahayd, "Amiiray, Talyaaniyaan soo joogay, aan kusoo shaqaysanayaa," laakiin maad dhihin.
Ya danteenaad tiri waan u baxayaa, okay aan ku dhahay, danteeni waa soo dhamaystay.
Amiir, horta adi midaan kuu sheegaa.
Kontraa baan saxeexay baad ku leedahay, kontraaya anigaana kala dooranaysaa, waa labadaas.
Fiiri.
Iga daa madax xanuun iyo ay keenin, Aadan.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. 2018-ka marka aniga anoo shaqaynayay oo shaqaynayay aan ku dhahay 18-ka markay dhamaa sanadkan bishii 12aad December 31-deeda shaqada waa soo kansala, waa soo baxa, agtaada soo wareega aan ku dhahay. Macnaha adiga ma iga soo qasbin, anaa soo gartay in macnaha horey gadaal anaa usoo socdo, marna adi soo socotid, waxay waa laga habboonaay. Sidaas darteed aan waxaan gartay inaan hal meel ku wada noolaano, ama dhinacayga ama dhinacaaga. Shaqadii waa soo daayay, waa kasoo tagay.
Aadan, waxaas iminka uma baahniye Aadan, labaan kaa rabaa aniga iminka.
Ma fahantay? Marka haddana haddartan aan waxaan u baxay waa dan oo anigi wax aniga adiga dan noo ah. Ma garatay?
Aniga dan ma rabo walaalo, adigan ku rabaa.
Adigaan ku rabaa aniga markaad ay rabtid muxume aniga ma waxaan ku dhahay kuma rabi.
Besti aniga danta aad sheegaysid, ani dan kuguma guursanaya, dan kugumaan soo raacin, khalaas.
Amiir, hadda ma Ilaahay ka cabsi, ma duwaysa hadda waxaan aan kula hadlayno?
Ma duubayo, isku soo koob, maxaad hadalka la dhaadheeray?
Adig waa ku fahansana, adig macnaha dad baa kusoo shitaaray, Amiir.
Aniga cidi soo shidaartay ma jirto Aadan, aqligaygan ku socdaa aniga.
Adig
Waxay madaxaygu uu qabsadana waa iska og tahay.
Madaxaaga haddii oo meel bohol ku dhac hadduu ku dhac, ma ku dhacaysaa?
Madaxaygu iyo nafteedu waxay ii tilmaamto ayaan sameeyaa, waad iska garanaysaa Aadan. Markaa madax xanuun ay igu ridin, stress ay igu ridin, waad iska og tahay. Markaas maad timiday 2 cisho gudaheega maad ku timiday Aadan, mise kuma imin? Waa labadaa kelmadoodaan kaa rabaa.
Ah, wallahi yabo, wallahi bilahi.
Ba igama gelin, ani kontraa baan saxeexay, maxay baan saxeexay? Aniga iyo kontraag waana kala qaadanaysaa.
Okay, ay taleefonka kugu soo celinayo.
Iguma soo celinaysid.
Yah.
Iguma soo celinaysid, haddaan kaa rabaa go'aan.
Adiga fiiri, surprise waxaan ii dhigtay ana waana kula hadlay.
Haddaan kaa rabaa Aadan, Aadan jooji, haddaan kaa rabaa khaasatan now inaad tigirkaaga soo goostid oo soo baxdid. Waxba kaama yaalaan Talyaani, khaasatan Roma, waxba kaama yaalo.
Waan gartay.
Hay, dan may noogu jirtaa?
Okay, hay.
Dan may kugu jirtaa?
Okay.
Ani may igu jirtaa?
Okay, haye, haye, okay. Okay, marxab baan ku dhahay.
Inaad tigirka hadda sidaa tahay soo goosatid oo soo baxdid.
Marxab baan ku dhahay, haye, haye, bis hadalka ka dhamaa oo keliya bis. Okay.
Hadal ka dhamoo maaha, ani ilma yar ma yihi, qof weynaan ahay.
Bis.
Hadalkana adaa keenay.
Waayahay dee, maanta dhan hadal ma wadeyna, hadal badan haan ma buuxisaa la dhahay.
No, taas iqaabtaada weeye.
Ma garatay?
Waxaad igala tashan weyday oon ani adigu aan go'aan ku wala gaarin inaad aad madaxaaga heedhe aad kontraa wax seexdid, taasi cashiray kuu noqonaysaa inaad dib dambe.
Fiiri, ani dadka fiiri, markaa contract wax saxiidaa dhihaysid, qof maa caawinaya mase?
Aniga maad igala tashatay?
Mise gratis meesha ku jooga?
Ani maad igala tashatay? Intaad saxiixinba maad igala tashatay? Aniga markaan tallaabo qaadayo.
Macnaa Markaan shaqo saxiixaya, markaan shaqo saxiixaya ama aan shaqo aan inaa adiga kala tasho miya?
Yes Aadan, aniga tallaabo kastoon ano
Adiga macnaha waxaa tahay miya qof macnaha oo shaqada marka aniga aan howlgelaya dee wax iga ah.
Aadan, aniga tallaabo kastoon qaado waan kula tashadaa intaan qaadin.
Fiiri, fiiri, ani haddaan shaqo helo iyo haddaan shaqo soo helo iyo haddaan saxiixiyo haddaan saxiixin, wax ana danteydii, dantaada, danta waalidka iyo danta waalidkaaga inta way tahay, ma garatay? Taasna ma ahan in aan macnaha aan kala tasho, Amiir. Shaqo waa shaqo.
Waad igala tashani Aadan.
Fahamtay? Shaqo waa shaqo. Amiir, ma garatay?
Maxaan aniga kula joogaa? Ma waxaan ahay heedhe waraaqad meel iska taalaan ahay haddaad igala tashani had Soo wala koob.
War Ani adiga waxaa naga dhexeysa, Amiir, nin iyo fiiri, waxaan aniga naga dhexeeyo, ani adiga waxaa naga dhexeeyo nin iyo naag isqabaanahay, nin iyo naag wixii ka dhexey jiraa naga dhexeeya, laakiin waxyaabaha kaleeto oo ma aragtay oo kaleeto ma aragtay oo personalka eh oo qof walba wixiisa in lagu ixtiraamo waa, ma garatay?
Soo wala koob.
Marka taasaa kaa maqan.
Bon, okay. Okay, ma soo baxday hamaya?
Calaa kuli haal, hadali dhammaantiis waa ku dhameeyey, hayaan ku dhahay, bis hadalka ka haraan ku dhahay. Maanta dhan dil wadwada ma aragtay hadalka Ma dhamaanaya, wuu sii dheeraanaya, ma fahanti?
Jimcaha. Jimcaha. Jimcaha.
Okay aan ku dhahay, waa yahay bis.
Waa inaad jimcaha aad joogtid aqalkaaga.
Yani maanta dhan jimco iyo waxay kaga dhigan tahay, hayaan ku dhahayba, maxaa kale tartaa masinaa murna iska rabtaa?
Aniga muran maba soo gelinba.
Bes hadda waayahay dee, waaya waayahan ku dhahay, waaya bis.
Waayahay, waayahay, tu kalaan kuu sheegayaa.
Okay. Haye, iwad sheekada.
Kalaan kuu sheegayo.
Waa lagula maqlayaa.
Yaa maqlaay? Intee joogtaa?
Waan kaa duubay.
Intee joogtaa?
Xaafaddaan joogaa.
Yaa joog marka xaafadda i maqlaay?
Maasha Allah, bulshaweynta Soomaaliyeed baa ku maqlaysaa.
Waraa Amiir, wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa, Amiir?
Almuhiim, waxun Waa aniga adiga.
Fiiri, wax makuu sheegaa? Waraa
Maadaam ay dad badan idhaheen Amiira 2 cishaa lagaa sugayaa ya.
Fiiri, fiiri. Waa edab darantaa ku dhaa Amiiriya. Waxaasoo kale anaa imaan.
Laba cisho aadan ku imana, waa anigaas inii
Fanti. Waa edab darantaa ku dhaa Amiiriya.
Okay xabiibi, waan ku sugayaa. Ciao, bisous bisous bisous. Hore usoo bax waan ku dhahay. Gago haye, maasha Allah. Koley Aadan isaga wuu arki doona intuu arki lahaa hadhow toole inaan u sheego waaye. Markaas hadda waan isfahmnaaniyey isagu halkaan u taaganahay kolleyn. Markaas dadkii heedhe, dadkii lahaa ya waxaa kaa soo baxday xaqiyaa feedha ka dilaacday, ishii naagtaa ku haysata. Isha aniga khalad weligay qofka ma gelin, qofna weligay aniga dhibaato kuma waxeeyo. Isha iga soo baxaysa waa tii. Markaas waa la sugi Aadan, aniyo Aadan oo isla joognana insha Allah waan soo wada galaynaa. Markaas dadkii lahaa bon kolleyn khiyaarta waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin sharaf iyo cizig ku noolaada ayna leeyahay. Waa ini jeclahay dhammaantiin ya shanta Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waa ini jeclahay ya adweynaha meel kasta ku joogtiinba aad ayni jeclahay maasha Allah. Aadan uu soo socdaa, waa kaas reerkiisa uu soo socdaa, saa loo baahan yahay no. Kolleyn sidaa iyo nabadgelyo iyo.